Amniga gudaha, wasiirka deegaanka iyo cimilada, isbeddelka cimilada, taliyaha ciidanka booliiska ATMIS, arrimaha bulshada ee maantay munaasabadan soo qabanqaabiyey, kooxda Bando Heegen iyo dhammaan ka soo qaybgalayaasha iyo bahda saxaafadda, waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmat. Runtii aan oga mahad celinayno qabanqaabayaashii iyo soo diyaariyaashii soo diyaariyey munaasabaddani inay sidan u dhacdo, oo runtii wax weyn ama qiimo weyn oogu fadhida bulshada Soomaaliyeed iyo ciidanka booliiska. Marka waxaan leeyahay qabanqaabayaasha iyo soo hagaajiyaasha waa mahadsantihiin. Intaas kadib waxaan rabaa inaan u mahad celiyo tababarkan maanta aan xidhitaankiisa makhraatiga ka nahay ee soo qabsoomay, ee muddadii dheerayd ee qorshe ahaan loogu talagalay ku soo qabsoomay, ciddii naga caawisay oo ay ugu horeeyaan ciidanka booliiska ee aan wada shaqayno ee booliiska ATMIS iyo taliyihiisa, maamulka gobolka Banaadir oo guddoomiyuhu ugu horeeyo, iyo saraakiishii shaqadan gacanta kula jirtay ee ciidanka booliiska ee macallimiinta ahaa. Dhammaantiin waxaan leeyahay waad mahadsantihiin. Runtii shaqo fiican oo bogaadin leh qarankeenana wax weyn ka beddelaysa ayaad qabateen. Ciddii nagu caawisayna waxaan leenahay waa mahadsantihiin. Dhallinyaradii isugu jirtay ciidanka booliiska iyo bulshada gobolka iyo degmooyinka laga keenay, ayagana waxaan leeyahay tababarkii aad qaadateen waad ku mahadsantihiin. Iyo halmaan ahaa shaqadani inay qabsoonto, raalli ahaada, maana idinkaga tegin ujeed kale iyo xumaan. Intaas kadib, ciidanka booliiska, haddii ciidanka booliiska shaqaynaya, waa inuu helaa bulshadii uu u shaqayn lahaa. Kow, bulshadii uu la shaqayn lahaa. Macnihii askariga ciidanka booliiska ama askariga booliiskihii ma ahaan qof keligiis iska socda oo waajibaad aan ahayn bulshadaas inuu u shaqeeyo oo uu la shaqeeyo aan ahayn oo uu leeyahay ma jirto. Waa inuu helaa bulsho caafimaad qabta, bulsho nabdoon oo ay isku fikir iyo isku aragti yihiin oo uu u shaqeeyo ciidanka booliiska adeegsada waa inuu leeyahay. Bulshadu markay caafimaad qabto, horumarka iyo waxbarashada iyo ammaanka iyo dhinac kasta oo qarannimada maaragtay lafdhabar u ah way hagaagaysaa, booliiskuna wuu qurux badnaanayaa. Laakiin maanta duruufaha aan ku shaqaynayno, bulshadeenna duruufo badan ay ku xeeran yihiin, kalsooni darra ay jirto, amni darra uu jiro, wada shaqayn la'aan ay jirto oo wada shaqayntu ay iska gaabis tahay. Duruufihii maanta intaynu iska kaashanno aynu ka samatabi bixin lahayn dalkeenna innagoo si isku mida u shaqaynayna ayaa ina hor yaalla, bulshadeennuna ay ku sugan tahay. Ujeedka hadafka tababarkan iska isdhexgalka booliiska iyo bulshada aanu oga dan leenahay oonu u abaabulay oon tababarkan iyo kuwo kaloo fara badan aan u qabannay, kuwo kaloo badanna ay ooga dambayn doonaan, waxa weeyaan.
Kow, inaan helo bulsho ku kalsoon ciidankooda oo aaminsan askariga ciidanka booliiskii inuu u shaqeeyo asaga, askariga booliiskii inuu u shaqeeyo badqabkiisa, caafimaadkiisa iyo nabadgelyadiisa inuu u shaqeeyo kana shaqeeyo. Inaan helo bulsho caafimaad qabta oo waxbaratay oo ganacsatay oo fikirtay oo horumar ku fikirtay inaan helo oo aan gaadhsiino ayaa annaga naga go'an ciidanka booliiska haddii aan nahay. Inaan helo kalsoonida shacabkeenna, inaan helo oo aan ku helo shaqada aan qabanayno iyo adeegga aan ayaga u adeegayno inaan kalsooni kaga helo ayuu yahay qorshahayagu. Ujeedka hadafka tababarkanna waa intaas weeye. Waxaan runtii mar labaad iyo mar saddexaad uga mahad celinayaa maamulka gobolka Banaadir, guddoomiyaha hanaduqa magaalada Muqdisho iyo ku-xigeenadiisa iyo guddoomiyaasha degmooyinka aan maanta ka bilownay isdhexgalka bulshada oo gartay qiimaha wada shaqaynta iyo isdhexgal baan ugu mahad celinaynaa oo aynu gaadhsiino qoys qoys iyo toban tiriye, waax waax iyo laanlaan inaan gaadhsiino oo askariga ciidanka booliiska iyo bulshada ku dhaqan degmadaas ay u wada shaqeeyaan si isku mida ay ooga shaqeeyaan degmadooda, danahooda gaarka ee degmadu leedahayna ka shaqeeya. Markaasa waxaan helaynaa horumar, kalsooni degmadeeda dadka ku nool ee degmada degan ee loo adeegayo inuu degmadiisa ka helo dhammaan sarfiskii looga baahnaa ciidanka booliiska inuu qabto, inuu degmadiisa uu ka helo. Dadka jilicda sani inay ka helaan degmadooda sarfiskii looga baahnaa. Saldhigga markay tagaan inay helaan nooc kasta oo baahiya oo u baahan tahay degmadu in loogu adeego inuu saldhigga ay oogu tagaan. Inaan helo xafiis ay gabdhuhu leeyihiin oo baahiyaha gaarka ahaa ay ku sheegan karaan, inay ka helaan xafiis carruurta iyo waayeelka loogu adeego oo asagana baahihiisii gaarka ay maaragtay oga shaqeeyaan. Waa noo bilaaban tahay. Waxaan ku soo kordhinay ciidanka dhallinyaro aqoon-yahano ah oo boliis ah oo runtii fahansan shaqada ay qaban doonaan, dalka gudihiisa iyo dibaddiisa wax ku soo bartay, u shaqayn doona sidaan aaminsannahay iyo carbiskii iyo tababarkii ay qaateen shaqada ay ooga baahan tahay bulshada iyo dadkooda sidii ay maaragtay u caawin lahaayeen. Sidaas si la mida degmooyinka dadkeenna ku nool oo ugu horeeyaan mas'uuliyiinta maamulka ka ah degmada, ayagana sidaas si la mida waxay diyaariyeen dad dhallinyaro ah oo aqoon-yahana oo la shaqeeya dadkaas, ciidankaas la shaqeeya. Marka isku tashigeennu waxa weeyaan bulshoy la shaqeeya booliiska inaynu ka samato bixinno dadkeenna cadowga caadaystay inuu dhiigooda cabo, maandooriyaha ka ganacsanaya ee caadaystay inuu dadkeenna iyo dhallinyaradeenna maaragtay muunadda qaranka inay dhibaateeyaan oo ay waji xumeeyaan, inaynu ka hortagno oo aynu maaragtay aynu ka adkaano. Insha Allah waynuna ka adkaanaynaa haddaynu isgarabshanno. Bulshay la shaqeeya booliiska. Booliisku ma shaqayn karo hadduusan haysanin garab, garabna waxa uu ah bulshada uu u shaqaynayo. Booliisku ma shaqayn karo hadduusan haysan kalsooni, mana shaqayn karo hadduusan bulshada uu u shaqaynayo uusan kalsooni ka helin. Waxaan ku jirnaa kalsooni abuur, waxaan ku jirnaa dhismo ciidanka booliiska, inaan dhisno, inaan caqiidada ka dhisno, inaan aqoonta ka dhisno, inaan ka dhisno inay u jilicsanaadaan oy aaminaan shaqaday hayaan, ay u dhafraayaan, ay u soo jeedaan, ee qaraxu oogu dhacayo cidda ay u hayaana inay tahay hooyada iyo aabbaha iyo walaalka Businesska iyo horumarinta iyo waxbarashada ku mashquulsan ee korinaya maaragtay carruurtana soo saaraya ubaxeenna cusub, horumarka dalkana ka shaqaynaya, inay yihiin dadka u baahan iyo dadkeenna jilicdasan oo u baahan in la caawiyo. Inaan intaas ciidanka booliiska ay fahmaan oo ay gartaan ayaan mar walba ku baraarujinnaa, waanuna ka dhisnaa. Meel fiican bay noo maraysaa. Sanadkan hadda aan ku jirno, dalka gudihiisa iyo dibaddiisa aqoonta aanu dalka dibaddiisa ka doonanina, inta hadda sanadkan dhowrta bilooda hadda aynu soo dhaafnay 200 sargaal iyo askari oo xirfadlayaala oo aanu ugu talagalnay inay soo arkaan caalamka shaqada ciidanka booliiska uu ka hayo iyo siduu hayo, inay wax ka soo bartaan ee horta ay soo arkaan oo ay dib xirfado fiican ay ugula soo noqdaan. Akadeemidanna ma faaruqdo oo hadda galaasyadeeda haddaad aragtaan, galaas faaruq ahaa oo bannaani ma jirto. Ujeedka aanu ka leenahayna waxa weeyaan inaan helno ciidan boliisa oo jilicsan oo bulshadiisa u jilicsan, inaan helno ciidan boliisa oo u adeegi kara bulshadiisa oo kalsoonida aan raadinaynana abuuri kara inaan ka helno. Runtii wasaaradda amniga iyo tilmaamaheedana waan oga mahad celinaynaa. Muraadka aan leenahayna waxa weeyaan inaan helno ciidan boliisa iyo bulsho wada shaqeeya, ciidan boliis iyo bulsho ka hortaga cadowga oo si oo isku mida cadowga noocyadiisa kala duwan ooga hortaga, ciidan boliis oo xirfad leh oo ku shaqeeya xirfaddii boliisnimo oo wax ka baxsan maaragtay aan bulshada kula dhaqmin, ciidan boliis oo ka hortaga dhammaan dembiyada abaabulan ee ka dhaca mar kasta dalkeenna ka dhaca ka hortaga, iyo ciidan boliis oo ka daba taga dhacda hadday dhacdo, xeer ilaalinta iyo maxkamadaha ama bahda garsoorka ee dalku leeyahayna si hufan oo la shaqeeya, wuxuu kala shaqaynayana yaqaana inaan dhisno oo aan soo saarno ayuu ujeedkayagu yahay. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan u mahad celinayaa taliyaha ciidanka booliiska ATMIS oo runtii kaalin weyn ka qaatay abaabulkan iyo tababarkan maanta inoo xidhmaya. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Bahda saxaafaddana waxaan leeyahay waad wanaagsantihiin sidaad ciidanka booliiska mar kasta aad ula garaba taagan tihiin erey bixinta iyo maaragtay taageerada uu ku shaqeeyo ciidanka booliiska. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.